Waalatid waa ugu talagala, waana ogaa inaad waalanaysid, hiidkaana ku gaaraya, weli laisma gaarin. Qararaac iyo talow iyo difaaca iyo garaadka ha laga hara iyo waxaas horta buuggayga kuma qorna sharciyada noocaas. Maantana waa u jeeda odaygu hooyacay iyo jaa-ifo iyo uu meeshaas la soo fadhiistay, waana dareemi karaa waxa ka keenaya. Dee qofku markuu dhagar qaba yahay, dhulka u dhaqaaqa, geedaha u sharqama, hooskiisuu ka cararaa, sharqantiisuu ka didaa. Waa wax normala, waa qofka dhagarqabaha dabeecadaha lagu yaqaano. Horta Bisle saaxiibkay, anuu ku caayimayo, never inaan ku caayo lagama yaabo, laakiin dadka waa ku baryayaa. Muddo hadda aan u malaynayo hal sano iyo bar, 2 sano ay ku dhowdahay, adu hal sano iyo xoogaa ilaa 2 sano inta udhexaysa buu horta wuxuu ka maqan yahay qurbaha Switzerland, magaalo Fribourg la yirahdo degan jira. Fribourg ninkaas markii hore jawi caadiyu iskaga noolaa, nolol caadiyu ku haystay, dadkiisuu ka mid ahaa. Asagoo noloshiisu saas tahay ayaa waxaa ku bilowda dacwado. Dacwadahaas dhibaatooyin badan baa odaygii laga sheegtay, dacwado badan baa laga soo gudbiyey. Waxaa dhacday in uu gaaray ilaa in GPS lugta lagaga xiro. Maalinkii cadaymihii iyo kiiskiisa uu soo gabagaboobayna, Bisle asagoo jeebaysan baa diyaarad la saaray, Afrika laga dejiyay. Yaa ii sheegi kara sababta? Asaguse ma sheegi karaa sababta Yurub looga tarxiilay? Waddankan haddii dembi adag aad ka geshid, qofka lacag waa lagu yeelan karaa, qof way isdagaali karaan, waa la ganaaxi karaa ama waa la xiri karaa. Dhac hadduu qofku sameeyo oo dembiyada waaweyn oo sida inuu dukaamo jabsado, tuug noqdo, guryo dad u dhaco, waxaas xabsi buu galaa. Kadib waxaa la yihahdaa waddanka 24 saac ama hal wiig kaga baxa waddanka. Bisla xataa taa lama dhihin. Dee annagu baasboor baanu jeebka ku sidanaayo, intaan diyaaraddu saarannahay, intaan dhulka, intaan hawada marayna iyo intaan dhulka marayno, intaan hawada maraynaa badano, indhahana madoobo, dhabarkaana cagaarano. Ya ya war xataa ana wallaahi bilaahi maanta muxuu babliga wuxuu la soo fariistay, wallaahi bilaahi kistaadii baan keenayaayo. Gabar baad horta magaceeda meesha ka sheeg sheegaysa, waa kuu garaad xumo. Gabadhii Samiiraan meeshan maxaa gabadha meesha keenay? Ma gabar baa kula hadashay? Nacas iyo nacas keli jiri. Warba gabar baa kula hadashay. Annagu gabar reerkaagana kamaanaan hadlin, qabiilkaagana kamaanaan hadlin, naagaha shukaansatay kamaanaan hadlin, tan kula dhalatay kamaanaan hadlin, taad ehelka tiin iyo wax dee adiga kugu xeeran ama xayndaabkaaga iyo dumar annagu kamaanaan hadlin. Horta inaad dembiyo tuuga tahay afkaaga aad ku caddaysata, maxaad la gubanaysaa? Why are you crying? Maxaad la ooyeysaa? Nin weyn miyaadan ahay? Geesinimada markaad daaqadaha ila soo qabsatay aad ku hadlaysid, maad isku difaacday oo isku beriyeesh? Fuusta laygu soo riixayaayo, faamilkiisaan aqaanaayo, in wallaahi bilaahi meeshan wala isdilayaayo. Ya waryaa Muusow, Muusow, yaad la hadlaysaa horta? Qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Wareerkiina dhan diyaarad kusoo daabulo loosaan keenniyo Hadday wax bedeli karaan ama wax kuu qaban karaan, heerkaaga oo dhan diyaarada inta kusoo qaadid loosaan ka soo deji. Yaad u hanjabaysaa niyo? Adigii baa inta qoorta lagu qabtay niyow, maanta dhulkaagii aan xorriyad ku mari karin. Murtad baa tahay. Ummadda haddii toosh lagugu ifiyo, iska daa qabiilkan aad ku cararaysid, iska daa gabdhahan aad miidiya magacyadooda ka sheeg sheegaysid. Dambiilaa tahay, dhagarqabaa tahay, that's it. Kuma baah armaad is dhaqi kartaa amaad dembigan maanta ka baxsan kartaa lagugu haysto, amaad eedeymahan solution u haysaa? Waa may. Qabiilkaagana loo gafi mayo, adigana waxa weye dembigaagaa lagu saarayaa. Iska daa baqaracdan iyo boor isku qarintan, tooshka cadaaladdaa ku hayanayo, ama qayli ama buuq. Faylkaaga markuu complete noqdo oo dadka caddeymaha kugu caddaynaya dembiyada aad gashay, Yurub maxkamaddu waa ku marta, Afrikaad joogtaa, Afrikana cadaalad hadday jirto waad mari doontaa. Ama qayle ama buuq ama geela awowga raac, halkaasaa lagu soo qabanaya maalinkii lagu qabtaba. Amniga ee caalamiga sida Interpol ma ahan dee waxaan afka ka sheegayo. Waxqabadkuna fiiriya, waxqabadkuna waa imaan doonaa, waana arki doontaan dambiilayaal badan oo Soomaali raadinayeen oo dhagarqabayaal ahaa, hooyooyin badan ka oysiiyey oo cadaaladda lasoo hor istaajiyay. Anaa inii ballan qaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku dhaaranaya, waa bil Ramadaan. Waa taha ninkii odaygaa Faabiyaa ii soo haray, idinkaaba hadda isoo xasuusiyay, wallahi waa ilaawi lahaa. Habeen dhaweyd buu wuxuu igala soo hadlay Uganda, number uusan lahayn buu igala soo hadlay. Nin dhallinyaraa baa la jooga, Cabdifatax Bulshaawi la yidhaahdo. Cabdifatax Bulshaawi waa garanaysaan soo ma? Ninka dhallinyarada Cabdifatax Bulshaawi waa soo wacay, yo ninkaasaan wada joognaa buu yidhi. Xalay ahayd nim xalay ahayd mise habeen hore, labadaa mid bay ahayd. Weliba habeen hore inay ahayd baan umalaynaya. Uganduu joogaa, wuu cararay. Garow wuu joogay, waa ka cararay Puntland. Wallaahi Kambaala igala soo hadlayn, bilaah Kambaala baa laygala soo. Muxuu la cararay hadduusan dembiile ahayn? Fabio, haddaadan dembiile ahayn, maxaad Puntland uga carartay? Maalinkaad qolkayga imaanaysa Puntland baa joogtay, maxaad u carartay? Maxaa Uganda ku geeyey? Why are you running? Why are you running? Puntland maxaa uga baxda? Dembiilaa tahay, dembi baad isku ogtaa. Ya qodob baan kugu haystaa baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi kow, inaad magafiyaal la shaqaynaysay. Labo, ilmo yaroo adiga lagugu ogaa meel ku sheeg. Ruwaanduu joogaa miyuu ugu yidhi niyo? Ha, ma Ruwaanduu joogaa kulaha ilmihii? Ilmihii Ruwaanduu joogaa. Kelmad beena haddaan ka sheego intaan soo soomay bisha Ramadaan inta ka hartay, Ilaahay igama aqbalo. Hal kelmad oo beena haddaan ka sheego, waana ku caddaynayaa, Cabditax Bulshaawi baana ka markhaatiya. Markaasaan ku yidhi Ruwaanduu joogaa? Haa. Yaa waxaan ku yidhi hadda kor ilmaha adoo dhabta ku haystaad live soo gasha oo qolalka noogu timid oo waxaa tiri hooyadii dhashay booyad bay ku dhex dhimatay, ilmaha anaa soo qaatay. Haddana waxay leedahay ilmihii Ruwaanduu jooga. Ruwaanda yaa ku haysta? Hooyadiis ku lahaa. War hooyadii miyaadan nagu dhihin booyad bay ku dhex dhimatay? Hooyadii booyad bay ku dhex dhimatay miyaadan dhihin? What are you talking about? Maya adigu ka baxe, maya adigu ka baxe niyo aniga. Marka wuxuu ii soo wacay oo ii soo raadiyey dhallinyaraa qol ka soo furatay, sawirkiisu u saarnaa baa layidhi. Adaa dhallinyarada reer waqooyiga igu soo jeediyey, adaa dhallinyarada reer waqooyiga kalifay inay sawirkayga soo qaataan, adaa waxaas dhan ka dambeeya. Ehelnimo ma taqaanid, ilma adeertinimo ma taqaanid, qof bilaa dhiiga. War i dhegeysaan ku yidhi, kuwa aan sawiradooda wato ee waqooyiga kasoo jeedana waa magafayaal. Adna magafe in adeerkayo Puntland kasoo jeedaa taa. Sawa sawa baa tihiin, dameer iyo labadiisa dhagood. Caqli xumada fiiri, dadka magafaha caqli xumada ka dhaadhacsan xataa wuxuu rabaa inuu xoqdo kaar qabiil. Wuu garaacaa, wuu jir dilaa, nacayb gooniyuu tusaa.
Hadduu aakhiro u diri karana waa u diraa, sababtoo ah berri ka maalin buu wuxuu isleeyahay kan dadkaagii u yaqaanaa, ehelkaagii u yaqaanaa, hadda xaniyaha kasib, hadda bajaqi haddaad, and which is true wallahi. Baaritaanada aan sameeyey oo dhan mid walba deegaankiisa kii kasoo jeeda ugu darnaa oo ugu xumaa dadka. Cisco adduunyada wuxuu ugu nabcaa reer Boorame. Fabio Puntland qofka ka yimid wuu ugu nabcaa dadka, wuu dibindaabiyeynayay. Laakiin Fabio waxaaba saaranba question mark weyn, ilmo yaroo saqiira gacantiisa ku ogeyn. Haddaan kula hadalsiinayaa ilmihii yarka ahaa iyo dadka gacanta ku hayaan, hadda kula hadalsiinaya kulahaa. War walaal, intaan hadalka la gaarin, Fabiow, ilmahan hooyadiis ma dhimatay oo booyad bay ku dhex dhimatay ma nagu tiri? Haa. Haddana hooyadiisaa nool malaynayaa. Rwanda miyuu igu yiri mise Congo igu yiri? Wax Afrikadaasu ii sheeganaya waddana. Asaguna Uganduu joogaa, wuu ka cararay Garowe. Ayagoo labaabay soo waceen, weliba lambarkiisa laygama soo wacin, waxaa layga soo wacay yaraan ilmo adeernahay oo Cabdifatax Bulshaawi la yiraahdo. Cabdifatax Bulshaawi waa garanaysaan soo ma? Nambarkiisu iga soo waca asagoo Kambaalo jooga. Rwanda inuu yiraan u malaynayaa. Iyo marka Fabio, ilmaha haddaa gadatayna sheeg, waa ilmo saqiir ah oo dhowr bilood xataa aan gaarin, bil laba bil murjuq buu ahaa, hal sano aan gaarin. Waa crime aad u weyn. Sheeg ilmihii meeshuu ku dambeeyey, garbax babliga imow. Adigu fiiri waraa WhatsApp inuu been sheegayo uu kadaab yahay uu dembi ku jiro waxaa ku garanaysaa ilmahan shalay markuu kaamirada furanayay meesha ilmaha aan ku baranay ma WhatsApp bay ahayd mise TikTok live? Ma TikTok live bay ahayd mise WhatsApp? Ilmahan horta xagee ku baran? TikTok live soo ma? Caqli xumadiisu wuxuu ku fekerayaa intuu WhatsApp aniga reere ilmahood iga tuso iyo gabar ilma haysataa inaan inta TikTok imaado aan idhaahdo ilmihii waa safe, Fabio ilmaha shuqul kumay iyo dembigaan kusoo eedeynay. Taasuu doonayaa. No, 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 taani kaama yeeli. Publicaad imaanaysaa, ilmaha fiidooyadii laga duubay baa TikToka yaalla, waa la isu fiirinayaa ilmahan iyo ilmaha adigu haddana tusaysid iyo kii hore. Hooyadii dhashayna dee afkaagaad ka qiratay oo waxaa tiri booyad bay ku dhex dhimatay, booyad bay ku dhex dhimatay ay tiri. Arrin kale aad jirtay maalinka ugu horreysaan barnaamijkan bilaabaynay, hooyo ii timid baa jirto kaamirada furanaysay.